Allaha u naxariistee Samiir Cali Cabdi iyo Maxamed Cabdiraxmaan Xaashi ayaa ku dhintay magaalada Berbera kadib markii ay liqday badda magaaladaasi oo ay u dabaal tageen. Labadan qof oo ka tegay magaalada Hargeysa ayaa dhimashadooda waxaa warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka Saaxil, Amiin Maxamed Cabdi. Taliyo waxa uu sheegay in marka laga yimaado labada qof ee dhintay, tiradooda guud ay ahayd saddex qof, islamarkaana uu ka badbaaday hal qof. Meydka labada qof oo la aqoonsaday eheladooda ayaa la dhigay cusbitaalka guud ee magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil. Badda magaalada Berbera ayaa marar badan sidan oo kale dad u dabaaltegay u liqday, waxaanay ahayd bilihii aynu kasoo gudubnay markii saddex qof oo baddaasi ku dabaalanayay ay liqday, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen. Maamulka gobolka Saaxil ayaa hore digniina uga soo saaray halista ku gadaaman baddaasi, taas oo khatar gelisa dadka u dabaaltaga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.